Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waryeelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abdulqaadir Xasan Aduuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid inaad fasax u aadid ama booqasho u aadid wadanka Turkiga oo aad haysatid baasaboorkan buluuga ah oo aad markaasi joogtid Jarmalka ama Austria ama Switzerland, haddaba ma qasab bay kugu tahay in aad qaadatid fiiso aad u qaadatid wadanka Turkiga? Muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, ha hilmaamin qaybta hoose ee subscribe-ka inoo saar, sidoo kale like-ta iyo commentiga intaba waa inoo muhiim. Haddii aad joogtid Austria ama Switzerland ama Jarmalka oo aad haysatid baasaboorkan buluuga ah oo aad doonaysid in aad Turkiga tagtid oo asxaabtaada waqti la soo qaadatid ama fasax aad u aadid ama sidoo kale qaraabadaada aad booqatid, haddaba ma qasab bay kugu tahay in aad fiise qaadatid? Haddaba haddii aad wadanka Jarmalka joogtid oo aad doonaysid in aad Turkiga tagtid, waa qasab ayay kugu tahay in aad fiisa u qaadatid baasaboorkan si aad ugu aadid wadanka Turkiga. Fiisa la-aan baasaboorkan kuma aadi kartid wadanka Turkiga. Laakiin haddii aad joogtid Austria, wax fiise ah uma baahnid, baasaboorkan fiise la-aan ayaad ku aadi kartaa wadanka Turkiga. Haddii aad joogtid Switzerland oo aad baasaboorkan buluuga aad haysatid, wax fiise ah uma baahnid, fiise la-aan ayaad ku aadi kartaa wadanka Turkiga. Haddaba farqigaas ayaa u dhexeeya Switzerland, Austria iyo Jarmalka. Baasaboorkan way bixiyaan, laakiin waa lagu sii kala duwan yahay. Wadamaba sharci gooni ayaa u yaala, marka sidaas ku ogow. Haddaba baasaboorkan reer Jarmal haddaan nahay, fiise inaan u qaadano Turkiga waa nagu qasab. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaba muuqaalo kale oo tiro badan ayaan halkan aan ku wadaagnaa badanaa. Muuqaalada YouTube-kayga soo booqo, sidoo kale la soco muuqaalo kale oo xiiso leh.